Waxaan, mudane ra-iisul wasaare, ku faraxsanahay maanta inaan wareejiyo goob quruxsan, wasaarad system leh, qalabaysan, shaqaale wacyi gashan inaan wareejiyo. Ugu dambayntii, aniga iyo ra-iisul wasaare Khadar haddaan meelaha qaarkood isugu nimaadno waa iska kaftanaa. Marka waa kaftamaynaa, kaftan baan kusoo xidhaya. Golaha wasiirada markii la magacaabay, social mediaha waxay sameeyeen anigoo dhagax weyn wata oo leh "Rooblow, car banaanka usoo bax." Dhagaxaasi aniga dareen kaa ay social mediahu dhigayaan ayuu ii sameeyaa. Wuxuu ii sameeyaa inaan qof wadani ahay oo dalkayga xaaqayay, wasaaradda ganacsiga horteeda 1 kilomitir ka gurayay dhagaxa iyo qashinka oo nadiifinayay. Marka waa ku farxaa markaan arko interpretationka laga bixinayo, markaan arkana waa ka xumaadaa. Hadda waxaan ka fekerayaa, ma iska daysaa mise qadaraas baad ku bixisaa hay-adaha social media oo dhagaxa hala bixiyaan idhaahdaa? Sababtoo ah mar kastoo aanu nin isqabanno ama mar kastoo meel layga bedelo, dhagaxaasaa u yaalla social media. Aniguna nin violent ah maye, afkaan ka hadlaa mooye dagaalka ma aqaano.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank